Haddii uu i jecel yahay, waa in uu tukadaa 40 habeen salaatuleyl. Kadib wuxuu bilaabay in uu salaatuleylkii tukado si uu u hanto gabadhii uu jeclaa, gabadhii uu sariirta u koray, gabadhii darteed uu dhahay haddii aan waayo waan u dhimanaa. Haddaba maxaa dhici doona? Waa qisadeena koowaad ee maanta. Qisadeena labaad ee maantana waxaa waaye, way shakiday, waxay ka shakiday ninkan inuu yahay nin taariku salaad ah. Gabadhan shakigeedii maalintii koowaad ee loo fadhiyey, maxaa la yidhahdaa, quduubada ama soo doonashada, qisooyinkan waa carab, waxaa la gaaray waqtigii cishaha, laakiin ninkan wuu ogaa gabadhan qofka ay tahay. Salaadii cishaha wuu aaday si uu u daboolo qofka uu asaga yahay. Laakiin maxaa dhici doona? 2 maalin kadib wuxuu soo wacay wax ka badan 3 jeer. Yaab iyo amakaag. Waa qisadeena labaad ee maanta. Fadlan ila daawo, yaan lagaaga hormarin. Fadlan share garey walaal, waan ku mahadsan tahay daawashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Umusuna, waa idin salaamay meel walboo joogtaan. Soo dhawaada dhammaantiin, asxaabtii hore iila joogtay, asxaabta hadda kadib nagu soo biiri doontaa, dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, lagaama xigo. Insha Allah maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub ama video cusub. Laba qiso waxaa idin wadaa cibro qaadasho mudan. Waa laba qiso oo maxaa la yiraahdaa in wax badan laga faa'iidi doono aa u malaynayo insha Allah. Waa laba qiso oo maantay haddii lagu daysado, yacni maxaa la yiraahdaa, labadaas qiso guryaheena ama maxaa la yirahdaa ay badbaadi doonaan, yareyna doonto familada burburaaya biidnillaah. Ilaahay yaa yarey karo, laakiin dadaalka gacanteenu ku jiraa. Labada qiso waxaa waaye laba qiso aad iyo aad cajiib u ah. Qisadeena koowaad waxaa waaye aabbahan ama odaygan lacagta leh wuxuu dhalay laba gabdhood. Labada gabdhood oo dhalay, midda weyn waxaa waaye mid yacni adduunka ku mashquulsan oo adduunyo jeceel, aabaheed ganacsigiisa yacni dabaq maa la dhisay, maxaa la yirahdaa, adi gaarigee wadane BMW hebelow hakada, dabaq, saddex dabaq, afar dabaq, guriba gurigoo ka qurxan yahay, magaalo hebel dalxiis ay ku jirtaa. Gabadheena ama gabadha maanta qisada aa u socono oo inaa ku daysano aa rabno waxaa waaye gabadha yar oo odaygan lacagta leh dhalay. Gabadhan yar waxaa waa gabar aad u qurux badan, Ilaahay iskugu daray akhlaaq, qurux iyo diin. Waxaa waaye gabadhan waxaa waaye isheeg waxay jeceshahay inay masaakiinta caawiso, Ilaahayay ku xiran tahay. Adduunyada sida gabadha kale weyn oo ayada la dhalatay uguma mashquulsano. Kadib waxaa dhacday ayaamo kadib in uu aabaheed, maadaama uu ahaa ganacsade weyn oo yacni magaalada ganacsatadeeda ka mid ah, in uu aabihii ku guuleysto lacag aad u badan. Kadibna oo gabar kasto uu siiyey malyan malyan, yaah, malyan lacag ah. Waaw, maanta adi haddii lagu siiyo maxaa ku sameyn lahayd? Malyan lacag ah oo real ah hoos noogu soo qor. Maanta malyan lacag haddaa heshid, Ilaahay wuxuu kula ogyahay aa ku sameyn lahayd, noo soo sheeg. Gabar kasto malyanaa gacanta laga saaray. Markii malyan gacanta laga saaray, gabadhii weyneed awalba adduunyo ee ku mashquulsaneede waxay kusoo gadatay gaarigii ay ku haminaysay. Laakiin gabadhan yar waxay sameysay wax yacni maasha Allah, wax ku dayasho mudan ee sameysay. Waa rajeynaa insha Allah inaa sidaas oo kale aa sameeyo, laakiin ayada waxay dhistay masjid. Aniga waxaa rajeynaa in aan agoomaha wax u qabto insha Allah.
Maxaa yeelay masaajidadii aaday hadda u bateen. Masaajida qaar waxaa jiraan jimcayaasha lagu tukanin. Marka Ilaaha i gaarsiiyo, Ilaah waxaa ka baryaa inaan gaaro cimri aan ku dhiso meel ay agoonta leeyihiin. Bis waxaa dhacda marka gabadhan waxay dhistay masjid. Masjidka markay dhistay, masjid kaliya ku ekeen, waxay dhistay haddana meel oo gabdhaha gooni u ah oo sida wax ay ugu bartaan. Markii oo yacni masjidkii la dhameeyey oo dhismihii masjidka dhammaaday, waxay u aaday inay soo fiiriso qaabka loo dhisay, naqshadiisa. Kadib wiil ka mid ahaa wiilasha masjidka dhisayay yacni si oo kadis ah wuxuu ku arkay gabadhii. Gabadhii markuu arkay wuu jeclaaday, yacni adi waa ku arkay, waa ku caashiqay, because yacni qof diin lama ahayn, gabadhan quruxdeeda bisuu ku raacay. Gabadhii wuu arkay, wuu jeclaaday. Kadib gurigooduu tegay. Lama hadli karo, waa gabar oo nin madaxa dhalay, waa gabar lacag leh, laakiin markii magaalada la fiiriyo gabadhan gabar diin leh, akhlaaq leh, walaasheed iyo ayada waa la kala yaqaana, because dadka waa ilaalaa lagu dirsanay, waa lagu kasaa, qof walba noocuu yahay waa loo jeedaa. Waxaa dhacda marka ninkan sariirooba korabo, yacni jeceyl dartiisu sariir u koray. Maxaa la yiraahdaa, jaceylkii dartiisu maxaa la yiraahdaa dhahay waa u dhimanaa hadda gabadhaas, waayo nafteeda halisee gali, sariiruu ku aruuray. Marka gabaraa la dhalatay, gabdhaha aad ay u beer jilicsan. Waxay tiri abuu, yacni anaa la soo hadlaayo, wuxuu dhahay gabadhaas oo ninkaas qanigaa dhalay oo ciddaas lacagta leh, anagoo faqiir, asna faqiir ma aha, laakiin yacni wuu ku hooseeyaa markii ayaga loo fiiriyo, mi ogolaa doonto. Haddana wuxuu dhahay gabadhaas gabar diin la waaye, anigana nin diinta ku fiican mihi, inaysan i ogolaanin aa macquul ah. Waxay tiri waa iskaga soo nasiibsanaya, anigoo soo sheegaya. Yacni gabdhaha waa aad u beerjilcan yihiin. Kadib waxay soo aaday gabadhii. Markii soo aaday ee u timid, waxay u sheegtay wixii walaalkeed yacni oo ku dhacay, inuu ayada arkay, uu jeclaaday, darteedna uu halis ugu jiro oo u dhimanayo. Kadib waxay tiri saas miya ahaa, anima u jecel yahay walaalka ahaa? Hadduu walaalka ani i jecel yahay, hal shuruud lee ku xiraa, inuu i jecel yahay iyo in kalaa kala cadaanayso. Okay, maxaa waaya shardigaa ku xirayso? Waxay tiri waxaa waaya shardigaa ku xiraayo waa in uu 40 habeen salaatuleyl tukadaa. 40 habeen waaya salaatuleyl waa inuu tukadaa. Bes gabadhii aad u faraxday, yacni 40 habeen oo salaatuleyl la tukanayo wax yar waaye. Way soo baxday gabadhan. Marka dan kale ka leedahay, maasha Allah, yacni qof diin leh waaye. Ilaahay waxaa waaye darajadaas hana gaarsiiyo. Marka gabadhan way soo baxday, walaalkeed u imaatay, waxay dhahday farxadaa ku wadaa. Gabadha way ku ogolaatay. Waxay dhahday hal shardi bisaa ka rabaa, waa inuu 40 habeen salaatuleyl tukada. Okay, cawadaba waa bilaabaa ho dhahay. Bis wuu kacay, wuu tukaday. Habeenkii koowaad gabadhii hor imaanayso sawirkeeda, gabadhii arkooya quruxdeeda. Habeen labaaduu tukaday, sidii oo kale gabadhii u jeedaa. Habeen saddexaaduu tukaday, weli gabadhiyaa aasaa saaran. Habeenkii afaraad markuu gaaray, Ilaahay ku xirmay, yacni adduunyada dhan wuu ka tagay. Qof soo kacaya ka waran adi 8 saac habeenimo, 7 saac habeenimo salaad tukanaya? Anagana waxaa laga yaabaa inaan salaatuleyl tukano, taleefon taleefon aan ku gaarno. Ilaahu rabbi raxmaanu na hanuuni. Runta way fiican tahay, yacni beenta waxaa waa xaaraan waaye. Marka saasuu sameynayay ilaa uu 40kii habeen dhameeyo. Wiilkan yacni jaceylkii gabadha waxaa ka weynaaday jaceylka Ilaahay iyo asaga u dhexeeyey. Aaduu Ilaahay ugu xirmay, aaduu Ilaahay u jeclaaday, adduunyadiioo nacay. Kadib 40kii habeen markuu dhameeyo, gabadhii walaashiis wuxuu ku yidhi u tag gabadhii, waxaa ku dhahdaa waa mahadsan tahay, yacni wax aad iyo aad yacni aan maxaa la yirahdaa kaagu mahad celinayaa sida aad Ilaahay yacni iyo aniga iskula xiriiri lahayn, oo adiga sabab aa u noqotay inaa yacni darajo fiican aa gaaro, aa sabab u noqotay. Waxaa igu saaciday inaa Ilaahay jeclaado. Haddii aa i ogolaatidna waa kasa, haddaad i ogolaaninne maanta dhib ima haysto. Kadib gabadhii way faraxday. Markaase waxay tiri okay, waan ogolaaday in uu guursado, laakiin hal shardi. Hal shardi oo rabaa waxaa waaye waa in uu yacni meherkeyga, fiiriya, meherkeyga waa in uu noqdaa inuu asaga Qur-aanka xifdiyo. Fiiriya, waa inuu meherkeyga noqdaa inuu Qur-aanka xifdiyo. Qur-aanka hadduu xifdiyo waa isguursanaynaa. Okay, wiilkii usoo laabatay, waxay tiri gabadhii, maasha Allah, hal shardiya kugu soo xirtay, Qur-aanka inaa xifdisid waaye, kadib guurka way ogoshahay. Okay, wiilkan wuxuu dhahay, guurka ma ogoshahay? Haa, haye. Wuxuu dhahay, intaa salaatuleilka tukanaaye aaba 4 jus xifdiyey, waxa ii dhiman hadda waaba 26 jus, Qur-aanka waa 30, 26 jusaa ii dhiman. Ilaahiyana awal ka ballan qaaday inaan Qur-aanka xifdiyo, haddana waaba xifdinayaa, waa kaasaa. Sanad kadib wiilkii Qur-aankii wuu dhameeyey, wuu xifdiyey, tartanuu galay. Kadibna masaajidadii magaaladaas ugu caansanaa masjid ka mid ah ayuu yacni oo yacni maxaa la yirahdaa ka noqday, maxaa la yirahdaa, imaam ama maxaa la yirahdaa hogaamiyaha masjidkaas oo noqday. Kadib gabadhii waxay ogolaatay in ay guursato, kadibna sidaas ayay ku guursatay. Maasha Allah, yacni qiso markii oo farxad ku dhammaato waxaa waaye adi xataa jecel jecel dareemeen fahante. Qisadeena koowaad halkaasay ku dhammaatay. Yacni waxaa ka baranaya qisadan number 1 in qofka ku jecel uu yahay qof diinta Ilaahay kugu hanuuniya. Ka waran gabadhan, wiilkan a arka ma isku xukumin, a is aragna ma dhihin, yacni asaga a is aragna ma dhihin. Inay taqaana macquul, laakiin a is aragna ma isku xukminin. Kaliya waxay tiri 40 habeen oo salaad ha tukado, yacni Ilaahay usoo jeedinaysay. Waxay tiri Qur-aanka ha xifdiyo. Gabdheena maanta maxaa waaye, maxaa dhacoyo? 500 oo garaam, 20 kiilo garaam oo dahaba maalin hore maqle. Waxaa waaye bismillah, malis iibsanooyaa, iibis waa tan 20 kiilo garaam oo dahab ee magtaada waa bee. Maxaa dhowta duug dil ma lagu qabsanaa, maa lagu dhihi rabaa. Yacni guurka hala fududeeyo. Markii yacni Soomaaliya la fiiriyo, guurka gabdhaha wuuna fudud yahay, wuuna culus yahay. Wuu fudud yahay markii la dhahayo waxaa waxa badan gabdhaha hoos laga mehersado, in la adkeeyo marmarka qaar guurka way fiicnaa lahayd. Haddii ay fiicnaa lahaydna gabdho kale waxaa jiro hoos wax walba looga dhameysanayo oo guurkii ogolaanayo, kadibna wax walba laga sameysanayo. Marka gabdhaha waxaa kula talin lahaay, inta aad gabar tahay dunida ugu qaalisan tahay, is ilaali. Ma ahan inaan aflagaadeynayo gabdhaha kaleeto oo maxaa la yidhahdaa garoobada ah, maxaa yeelay qof oo yacni guur saxa inta soo maray garoob noqday ma xumo, laakiin gabar ayadoo waalidkeed ogeyn nin inta been iyo barabagaando banaanka ugu sheego oo soo raba ka yeesho, yacni waa wax xun maano. Marka qisadeena labaad aa u gudagalno. Qisadeena labaadna waxaa waaye gabadhan waxay ahayd gabar jaamiciyad ah, gabar akhlaaq leh, gabar diin leh, maasha Allah. Waxaa dhala ayadana aabba hantiile ah. Kadib waxaa soo doontay wiil abtigeed dhalay oo wiil diin iyo akhlaaq leh ah. Kadib aabaheed waxay ku tiri, aabe, wiilkaana israbnaa. Aabihii wiilkii markuu arkay wuxuu dhahay, maya, maku siinaayay. Kadib gabadha waxay soo xasuusisay xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ah maxaa la yiraahdaa, qofkii maxaa la yirahdaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa ay ka heshiin u guuriya gabadhiina, haddiise dhicinin inay isku guurisaan, yacni fasaada dunida ka dhacaayo. Bis gabadhii marka u sheegtay aabihii, wuxuu ku yidhi, gabadhii kale adi kula dhalatay maxaa maanta haysta ma ogtahay? Waa kaasaa ninka faqiirkaaga qabo. Dadka oo lacagta leh waxaa waa isla weynin baasa ku jira mugtaade, way iska kibriyaane. Marka lacag ma haysto. Marka gabadhii waxay tiri, nolosha ma ahan lacag, farxad ay haysataa walaashay, ayada iyo wiilkeeda iyo ninkeeda way isku qanacsan yihiin, maxaa maanta ka maqan? Aabihii dheg jalaq uma siina, hore u dhaqaajiyey, magaaladiisuu ka galay. Nin yacni isku shaqo yihiin oo ganacsado weyn ah oo u tagay. Kadib ganacsadihii isagoo ganacsigooda laga sheekeysanayo wuxuu ku dhahay, maxaa la yiraahdaa, gabadheyda ay joogto gabar diin leh waaye, ma rabto isheeg maxaa la yiraahdaa nin aa diintiis fiican u aqoonin. Markaasuu ganacsadihii wuxuu ku dhahay, okay, ganacsi asna muxuu ka fekeraa ninkan lacagtiisa inay maal iyo wax ku yeeshaan. Waa dadkan lacagta leh waxa waa Ayaga dhan way isdildilaan, ma fahanta? Lacagta si isla dhaafsan, dan kale ma kala lahan. Marka wuxuu yidhi wiilkaygaa joogo, okay, waa isku darsaneynaa bis. Meeshan qofba qofka kale, ganacsadaba ganacsadaha kale uu gaada. Waxaa dhacda marka wiilkaygaa joogo, saan waayo, waa la isku darahay. Wiilkii iyo gabadhii waa la isbalamay, gurigaa la keenay. Gabadha marka wiilka markay aragtay aaday u shakiday. Ayadoo shakisan adiga waa la isfahmay, way ogolaatay. Wiilkii iyo ayadii way wada sheekeysteen, meesha la wada joogjoogay. Ceshihiyaa la gaaray, salaadii ceshihii markii la gaaray, wiilkan horuu ka dhaqaajiyey, salaadii ceshuhu aaday. Gabadhan weli shakigeeda wuu sii siyaadayay, yacni wiilkee dhaqamadiisa fiirinaysay. Waxay tiraahday, yacni maxaa la yiraahdaa, khudbada ama maxaa la yiraahdaa, waqtiga zawaajka ha noola dheereeyo. 2 maalin kadib wuxuu soo bilaabay inuu taleefanka aad u soo waco oo soo waco, soo waco, ilaa afar jeer oo soo wacay. Gabadhan marka meesha ka qabanin, mar shanaaduu soo wacay. Markii shanaadee taleefanka ka qabatay, way la hadashay. Wuxuuba ku bilaababa qaylo: "Maxaa taleefankayga qabi weysay? Haa, saanaa tahay, kanaa tahay, dad kalaa la hadlaysa miyaa? Ani ma i danaynaysid, ani ma i rabtid, ani kama ihi, ma i taqaantid miyaa? Inaa nin taajir i dhalay, inaa wiilka hebel ah ma ogid miyaa?" Babababa. Yaa gabadhan way isdejisay. Waxay ku tiri: "Idhageyso, maxaa la yidhahdaa, qaylada iyo warka badan yareey. Maxaa la yidhahdaa, aniga marka isoo wicisay run waaye, waa mashquulsanaa, meel kalean ku mashquulsanaa, meel oo yacni aniga nafteedii ay deganaan ku dareemeysaan ku mashquulsanaa, meel maxaa la yidhahdaa raaxa aan ka dareemayaan ku mashquulsanaa. Waa kaasaa. Haa, anaa iga mashquuley mooho, anaa saan iyeeley mooho, anaa kan iyeeley mooho, saan waaye." Markaasay tiri: "Idhageyso, waqtiga aa isoo wicisay waxay ahayd afar waqti aa soo wacday: salaadii duhur aa isoo wacday, salaadii casr aa isoo wacday, salaadii maqrib aa isoo wacday, salaadii cisha aa isoo wacday. Anigana waqtigaas Ilaahay iyo aniga ayaa yacni aa isla lahayn kulan, Ilaahaygiyaa ku mashquulsanaa, salaadeydaan ku mashquulsanaa, Ilaahayaa raaligelinayay. Ma fahantay?" Tiri: "Buuqa yaree, warka badan yaree." Markaas wuxuu dhahaa: "Haddee sheekaysas tahay warkan, maxaa la yidhahdaa, nikaaxeena iyo guurkeena waaba kansalaa, saanaa tahay, qof noocaana bababa." Markaas waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, "Jazaaka Allahu kheyr, kheyr aaba ii ahaydba, Ilaahay ay kaa tusay sharta kuu qarsaneed iyo qiyaamada aa wadatay iyo yacni qofka aa iska dhigaysay iyo sida aad tahay. Runtii maanta way soo baxday." Kadib ninkan wuxuu sameeyey, meeshuu gabadhii taleefonka kula jaray, halkaasuuna yacni qisadeena labaadna ku dhammaatay. Ayadana waxaa waaye qisadan waxaa ka fahmiyey in yacni qofka diin markii aa ku dooratid iyo markii aa ku dooratid adduunyo ay kala duwan tahay. Waxaa idiin soo wadaa laba gabdhood ayagana insha Allah oo walaale ah, midna ay adduunyo ku dooranayso, midna ay yacni diin ku dooranayso. Labadoodana wax ka dhex dhici doona insha Allah, waa idiin soo gudbinaa qisadaas. Marka qisadan waxaa ka baranaynaa ayadana fawaa'id badan. Guurka marka kow aa banaanka joogtid, aa horta gabar haddaa tahay jaanis haysataa, yacni qofka inaa iska kontarooshid diintiisa, akhlaaqdiisa, nuucu u dhaqmaayo. Nin maanta adoo banaanka ka joogtid yacni ku dhahaayo yaa la hadashay, yaa la istaagtay, yaa fiirisay, yaa daba oroday, yaa kula soo hadlay, yacni kontarool qof kugu haayo oo aad maanta dhahan maseer iyo waraa loo joogo kugu wado, hadhow waxaa waa kii naftaa gooy lahaa waaye. Qaylo iyo buuq iyo dagaal haddooba kula soo galo, waxaa tirahdaa: "Bis aboo, meeshaan noogu kala xir, magaalada way furantaa." Ma fahanti? Nin ma la weynin, adina naag ma weynaysid, laakiin aniga buuq iyo madax xanuun ha igu ridin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ku kulmi doona video video.